Nin la odhan jiray Cabdilaahi binu Nabtal, nin la odhan jiray Cabdilaahi binu Nabtal oo 300 iyo dheeraadkii munaafiqiinta ee ku dhex jiray muslimiinta ka mid ah, ayaa wuxuu qaabilsanaa oo shaqadiisu ahayd inuu majaalista nebiga, meel kastoo nebigu uu fadhiyo, saxaabadiisa uu la fadhiyo, inuu isagu halkaa heegan ahaado oo majliskaa iyo waxa lagu hadalhayo uu dhegaysto. Samaacuuna lilkadibi samaacuuna liqowmin aakhariin. Soo dhegayso, bal warkoodana soo qaad, Yuhuuddu u geyn jiray. Marka ninkan Cabdilaahi binu Nabtal la yidhaahdo, mas-uul shaqadiisu waxay ahayd inuu mar walba ilaashado uun kulamada nebigu uu la yeelanayo muslimiinta. Kolkaa ayaa maalin maalmaha ka mida oo aan masaajidkaba la fadhiine, guri ka mida guryihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga iyo qayb ka mida saxaabada oo guriga jooga ayuu soo qasdiyeeyoo gurigiibaa loo soo tilmaamay oo wuxuu damcay inuu majliska ka soo qayb galo. Marka uu soo socday, intaanu gurigaba imanin, ayuu nebigu sii sheegay ninkaa. Wuxuu yidhi: waxaa inagu soo socda rajulun qalbuhu qalbu jabbaarin, nin qalbi adag, qalbi adag oo manaxaa ah oo jabbaar ah, qalbigiisu aanu galowda aqoonoo bilaa naxariisa baa inagu soo socda. Wayanduru bicayni ashaytaan, bicaynay ashaytaan, indhihiisana waxaad mooddaa shaydaanka daymadiisoo kale, indhaha shaydaanka oo kale ee gudguduudan ee haddii Alla yidhaahdo cabsida leh ayuu leeyahay. Ninkii baa la sugay, aqalkiibuu soo garaacay, waa loo fasaxo, soo gal baa la yidhaah ayaa lagu yidhi. Markii uu soo galay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waryaahe, lima tashtimunii anta wa asxaabuk? Adigiyo saaxiibadaa anigunbaa iga dhammaan la'dihiin, sow maaha? Aniga unbaa intaa i daba guraysaan oo fadeexadun ila raadinaysaan. Rasuulillaahi Moxamed ceeb oo dhan wuu ka hufnaa, nuqsaanna Ilaahay wuu ka ilaaliyey. Haddana haddii Alla ka dhigo nimanka munaafiqiintii, haddii Alla yidhaha, wax unbay raadin jireenoo nebiga unbay haddii Alla ka dhigo ficilkiisa iyo xaaladdiisa ay wanjali jireen. War maxaa igu hadal haysaaneen idinka wataa buu nebigu ku yidhi Cabdilaahi ibnu Nabtalow, adig iyo saaxiibbadaada munaafiqiinta ah iyo Yuhuuddu. Ninkii waa naxay. Markuu naxay baa si halhaleela waa markiiba dhaar munaafiqeed buu la soo booday. Faxalafa billaahi maa facala dalik. Dhaar buu markiiba, wallaahi inaanaan waxaa samayn, kuma hadal qaadno, kuma cayno, waxba kaama sheegno buu yidhi. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: bal facalta. Waxaas dhaartan waa dhaar maxaanku idhaahdaa aada iska barateene, waan hubaayo, Ilaahay baa iiga warramay, warka Ilaahayna laaxin laga jari maayo. Ninkii intuu khajilay ayuu majliskii ka tegey. Dabadeedna nimankii ay haddii Alla yidhaahdo saaxiibbada ku ahaayeen wax ka sheegga diinta ayuu u tego. Wuxuu yidhi: fashilannay oo wuxuu iigu yidhi maxaan idinka sii daayad ii caydaan. Way isa soo wada raaceen dhammaantood. Dabadeedna waxay isku dayeen inay nebiga ku qanciyaan been iyo dhaar. Nebiguna wuxuu hayaa xaqiiqo ilaahi ah oo war samaawiya buu hayaa. Nimankii dhaar bay haddii Alla ka dhigo isku wada raaceen inaanay wax allaaliyo wax maxaanku idhaha duraayada iyo wax dhibaato ah aanay nebiga calayhi salaatu wasalaam aanay u geysanin. Tii baa Ilaahay ka warramayaa oo ceebtoodii bannaanka soo dhigayaa, oo weliba dhaartoodu inay been tahay uu Ilaahay uu qirayaa. Dhaartaa beentay dhaaranayaan weliba inay garanayaan inay dhaartoodu been tahay buu Ilaahay sheegayaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaanad arkayn oo wax lala yaabo aanay ahayn, ila aladiina kuwii tawallow qowman, saaxiibbada ka dhigtay qowmka, qadiba allaahu calayhim, kuwa Ilaahay u cadhooday kuwa saaxiibbada ka dhigtay.
Miyaanad warkooda wax lala yaabo aanu ahayn? Khayri almaqduubi calayhim waa yahuuddii markaa Madiine joogtay. Marka munaafiqiintu waxay gacansaar dhaba la lahaayeen Yuhuudda, waxaanay dhega u ahaayeen, maxaanku idhahda, yuhuudday dhega u ahaayeen, muslimkana way ka jireen. Marka labadanaa rafiiqa, munaafiq iyo yahuud baa isa sidkan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qowmka intay muslimiintii xadhiggooda gooyeen, haddii Alla ka dhigo yuhuud gacansaar la yeeshay, kuwaas miyaynaan arrinkooda la yaabanayn? Alam tara, miyaanad arkayn, ila aladiina kuwii tawallow ka weli dhigtay ee ka saaxiib dhigtay ee sokeeye mooday, qowman qowm sokeeye ka dhigtay, qowmkii qadiba allaahu calayhim Ilaahay uu lacnadda ku riday, qowm malcuuniina min Allaahi Ilaahay ku nacladay, oo ambiyada Ilaahayna ay wada nacladeen, oo Nebiyullaahi Ciise lacnaday, oo Nebiyullaahi Daawuud uu nacladay, oo ambiyada Ilaahay nacladoodu ay ku wada dhacday. Qowmkaa malcuuniinta ah kuwa saaxiib iyo weli ka dhigtay, miyaan wax lala yaabo ahayn oo aydnaan arkayn? Maa hum minkum, idinka idinkama tirsana, oo dee qalbigaanay idinkala socon, afkuunbay idinkala saaxiib yihiin. Walaa minhum, kuwana ay u qabbaanayaan oy dabadhilifka u yihiinna ka mid ma aha, oo gaalnimo ay caddaysteen oy bannaanka ula baxeen lagama hayo. Waa wax dhexdhexaadkaa ku jiroo yacyacood ah. Yaxlifuuna cala alkadibi, marka arrimaha la weydiiyana waxay ku dhaaranayaan been. Wahum yaclamuuna, weliba iyagoo og inay dhaartaasu been tahay. Kuwa sidaa u dhaqma ee laba gardaaqa ah, beerka jecli jecli ah, ee malcuuniinta ehel iyo saaxiibbo ka dhigtay, acadda allaahu lahum, Ilaahay qowmkaa wuxuu u diyaariyey cadaaban shadiida, cadaab aad iyo aad u adag. Innahum iyaga saa'a waxaa xumaaday ma kaanuu yacmaluun, waxay shaqo ka dhiganayaan, farsamadaa ay ku shaqaystaani wax hagaagsan maaha. Waa daciifnimo weeye, waa liitinimo weeye, waa go'aan liidasho weeye inaad dhan uun ku caddaan weydo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa qowm aad iyo aad u liita weeyaan. Innahum iyagaas saa'a maa yacmaluun, waxay shaqaysanayaan wuu xumaaday. Ittakhaduu aymaanahum junnatan, wuxuu Ilaahay kashifayaa dhaartan ay mar walba la soo ordayaan sirta ka dambaysa. Waxaa Ilaahay leeyahay dhaartan waxay uga jeedaan inay gaashaan ka dhigtaan oo aydnaan kula degdegin dhibaatada oo aa aamintaan. Intaasunbay rabaan naf iyo maal inay u badbaadaan. Ittakhaduu waxay ka dhigteen aymaanahum dhaartooda junnatan, waxay ku gabbadaan iyo gaashaan. Intaa waxaa u sii dheer, fasadduu can sabiili illaah, Ilaahay waddadiisay dadka bini'aadmiga ah ka hor joogsanayaan oo way marin habaabinayaan. Falahum waxay leeyihiin duulka caynkaas ee munaafiqiintii cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo muhiinun ay daa ihaanatin, cadaab xaqiraadi u dhammaystiran tahay oo ihaano leh ayaa lagu ridi doonaa. Cadaabkiibaa ihaanaysan baa Ilaahay leeyahay. Bal qofka galayna ka warran. Ilaahay wuxuu yidhi lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allaahi shay-a. Maalkan iyo xoolahan iyo ubadkanay isleeyihiin dhaar ku badbaadiya iyo laba gardaaqnimo, hadhow marka Ilaahay la hor yimaado wax allaaliya waxay u tari karaan ma jiro. Lan tughniya canhum, waxba kama tarayso qowmkan munaafiqiinta ah, waxba u tari mayso amwaaluhum maalkay dhaqeen, walaa awlaaduhum iyo ubadkoodu toona, min Allaahi xagga Ilaahay shay-an, wax allaali shay ay xagga Ilaahay uga tarayaan ma jiro. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, ehelkii naareed weeyaan, hum weliba iyagu khaaliduuna fiihaa, way ku waarayaan. Yowma yabcahuhum allahu jamiican. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, waxaad khalqiga uga warantaa yowma maalin yabcahuhum allaahu Ilaahay soo saari doono jamiican wadartoodba, dhammaantood maalin la isu keeni doono. Munaafiqiintii iyo yahuuddii Ayaa meel la isugu keenayaabaa Ilaahay yidhi. Markaasaa munaafiqiintii la warsanayaa oo la odhanayaa gaalnimadaa qarsan jirteen maxaa ka wadeen? Fayaxlifuuna lahu, deedna Ilaahay bay u dhaaranayaan oo wallaahi maa kunnaa mushrikiin bay odhanayaan, oo Ilaahay ayay isku dayayaan inay dhaar kaga fakadaan maalinta qiyaamo, oo waa waxay ku soo nabadiyo caanamaaleen oo afku ka barto, uurku ka bartay, oo ifka markay joogeen bay ogaayeen dhaartan ay dhaaranayaan ruuxa muslimkeen uurka wax isagu ka ogaan karaynin inay ku khayaameeyaan oy kaga badbaadaan haddii Alla yidhaahdo. Tii unbay haddana ka qabsatay dabeecaddii oo maalintii qiyaamoo la taagan yahay oo quluubta wixii ku jiroo dhanni bannaanka yaallaan ayaa waxay isku dayayaan inay baldhaar Ilaahay kaga baxsadaan oo ay yidhaahdaan ma annagaa Ilaahay oo mushrikiin ku ahayn bay ku dhaaranayaan. Wallaahi baanu ku dhaaranay weligaya inaanaan kuu shariig yeelin ayay odhanayaan. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow, waxaad khalqiga uga warantaa yowma maalin yabcahuhum Allaahu jamiican, dhammaantood munaafiqiin banka la keenayo, oo fa yaxlifuuna ay dhaaranayaan lahu ay lilaahi, Ilaahay bay u dhaaranayaan, kamaa yaxlifuuna lakum, siday idinka idinku dhaaran jireen ayay Ilaahayna u dhaaran doonaan oy odhan doonaan Ilaahay oo annagu maanaan dhibaato samayn. Wayaxsabuuna, waxay la ahaanaysaa, waxay moodayaan annahum iyagu calaa shayin inay deliil haystaan, shay anfacaya maanta ayay moodayaan inay haystaan oo dhaartani inay anfacaysay moodayaan. Alaa hooyaay, innahum iyagu humulkaadibuuna, iyagaa beenalayaal ah. Maxaa ugu wacan oo ay gaalada dabadhoon ugu noqdeen? Istaxwada calayhim ashaytaanu, waxaa ka adkaaday oo ka qaalib noqday oo ka libin helay dushooda shaydaan baa gumaystay oo haddii Alla yidhaahdo ka libin helay. Istaxwada waxaa ka qaalib noqday oo ka adkaaday calayhim dushooda ashaytaanu shaytaan, shaydaankii Ilaahay uu inagu yidhi ittakhiduuhu caduwa, shaydaankii laynagu yidhi cadow ka dhigta yaa bani aadama, Ilaahay uu leeyahay iska ilaaliya Ibliis, kiibaa haddii Alla yidhaahdo ay u nuglaadeen, dabadeedna haddii Alla yidhaahdo ka xoog batay. Marka uu doonayo Ibliis ruuxa inuu ka awood bato, hal shay buu ku dadaalaa. Shaygaasi markuu ku dadaalo albaabkii naxariistaa ka xidhma, qalbiguna wuu madoobaadaa. Shayga ugu horreeya oo uu kaagga ka xidhayo waxa weeyaan inuu ilowsiiyo dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay haddii qalbiga uu ka xidho Ibliisku, qalbigu wuxuu noqonayaa qalbi bilaa difaaca, qori bilaa rasaasuu noqonayaa. Waanu og yahay Ibliis qalbi daakir ah inaanu u dhowaan karaynin. Alwaswaas alkhannaas qalbigaa uma dhowaado. Sidaa darteed baa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam si aynaan ugu nuglaanin Ibliis ayaa wuxuu inagula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illaah, carabkaagu yuu ka suulin Ilaahay xuskiisa. Waxaad tahay askari ku jira furun dagaal baad ku jirtaa, waxaad dagaalamaysaana waa cadow adigu aanad arkayn oo ku arkaya. Waxa gaashaankaaga iyo difaacaaga ugu weyni yahay waa dikriga Ilaahay. Sababaha Ibliisku uu bini'aadmiga ku gumaysto oo uu kaga libin helaana waxa weeye nisyaan dikra Allaahi, nasullaaha fa ansaahum anfusahum. Marka Ilaahay wuxuu yidhi Ibliis baa ka qalaba noqday qaabka uu uga adkaaday ee uu shidaalkii uga gooyey iyo gurmadkii waxa weeye fa ansaahum dikra Allah, dikrigii Ilaahay buu ilowsiiyey oo carabkooda may ku layliin Ilaahay xuskiisa. Ulaa'ika kuwa sidaas ee Ibliisku uu afduubtay ee dikrigaa Ilaahay uu ilowsiiyey, ulaa'ika kuwaasi xisbu shaytaani, waxay isku xisbi yihiin, waxay isku koox yihiin shaydaanka. Shaydaanku waa khalqun min khalqi illaah, waa addoon addoommada Ilaahay ka mida.
Kan bini'aadmiguna waa addoon addoommada Ilaahay ka mid ah. Ibliis wixii lagu nacladay haddii uu la yimaado, bini'aadmiguna Ibliisunbay isku derajo noqonayaan, oo dembi gaara Ilaahay kamuu gelin shaydaanku. Shaydaanku amar Ilaahay buu diiday, oo weliba in sujuud inuu la yimaado amar Ilaahay buu diiday. Bal waxaad ka warrantaa cadceeddii soo baxda ee dhacdaba ninka 32 jeer sujuudda Ilaahay diidaya. Shanta salaadood imise sujuudood bay leeyihiin? Waxay leeyihiin 32 baa sujuudood bay leeyihiin. Ibliis sujuud keliyuu diiday inuu amarka Ilaahay ku qaato. Insaanka maalintii Ilaahay keenaba intaasoo amar diidda alla imanaya ee sujuuddiina ka maagay, Ibliis iyo isagu maxay markaa ay isdoorshaan? Waa isku miduun, waa khalqi Ilaahay iyo khalqi Ilaahay. Ibliiskuna wuxuu isku dayayaa inay isku martabo noqdaan ama aadamuhu uu ka sii hoos maraba, waanu ka sii hoos marayaa. Markuu isagu sujuud keliya diiday, isna maalintii Ilaahay keenaba amarkii wuu taagan yahay uun. Maalintii Ilaahay keena cadceedba amarkii wuu taagan yahay uun, maalin walbana diiday buu leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ulaa'ika Xisbullah, saasay isku koox ku noqdeen. Alaa hooyaay, inna xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Run haddaad doonaysaan, kooxdaa Ibliiska raacday iyo Ibliisku waa dad khasaaray. Ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu ulaa'ika fi ladalliin. Ina aladiina qowmka yuxaadduuna Allaha Ilaahay khilaafaya, wa rasuulahu rasuulka Ilaahay ku khilaafaya amarka, ulaa'ika kuwaas fil adalliina inta dullaysan bay ku jiraan baa Ilaahay yidhi. Ruuxa amarka Ilaahay khilaafa ee amarka rasuulka khilaafa, Ilaahay agtiisa wuxuu ka qoran yahay maca aladalliin, fil adalliin buu ku jiraa liiska, maxaanku dhaha, dadka dulloobay. Kataba allaahu la aglibanna ana wa rusulii ina Allaha qawiyun casiiz. Aayaddan Qur'aanka waxay sababu nusuulkeedu ahayd baa laydhaa markay muslimiintii geesiyaalka ahaa ee hebellada lahaa ay ka guulaysteen Carab ee ay maxaanku idhaha Baytullaahi alxaraamkii ay ka xoreeyeen 360 sanam oo ku gaaraa, oo haddii alla yidhaahdo dhulkii Carbeed oo dhan towxiidkii iyo calankii Islaamku uu ka babaday, ayaa maalin maalmaha ka mida niman saxaabo ah oo geesiyaalabaa waxay yidhaahdeen: waxaan Ilaahay ka filaynaa, ka rajaynaynaa inaan Ruum iyo Farisna aanu ka adkaan doonno. Cabdilaahi bnu Ubay bnu Saluul lacnatullaahi calayhi, munaafiqii weynaa oo haybadda gaaladu qalbigiisa ay ku weyn tahay, ayaa wuxuu yidhi: cayaar cayaar, Carabtan yaryare aad ku dabaal barateen baad moodaysaa Ruum iyo Faris waa ummado intaasoo qarni soo jiray, hub iyo cadad midna kuma gaadhi kartaan, farsamo dagaalan kuma gaadhi kartaan, khayaali baa iska dhaadhicinaysaan buu ku yidhi muslimiinta. Ruum iyo Faris baanu haddii la dhaha higsanaynaa, waa khayaal idinka dhaadhacsan buu ku yidhi. Markaasaa aayaddan Qur'aankii soo degtay, Ilaahay ugu bishaaraynayo inuu Ilaahay dhabayn doono hamiga ay leeyihiin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kataba, Ilaahay wuxuu xukumay oo qadaray, Allaahu Ilaahay, la aqlibanna inaan adkaan doono oo aan adkaan doono, ana aniga iyo wa rusuli ambiyadaydu iyo rusushaydu. Ina Allaha Ilaahay qawiyun casiiz, Ilaahay awood badane, casiis oon laga adkaanin weeye. 25 sannadood gudahoodbaa Ruum iyo Farisba la qararamsaday oo afka la gashaday. Ilaahay wuxuu ka warramayaa marka qalbiga mu'minku inaannu marnaba qaadi karaynin inuu jeclaado ruux Ilaahay la colloobay, oo qalbigu laba shay ma wada qaadi karo. Maa jacala Allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfih, ruuxna laba qalbi ma leh, qalbigu dhinac keliyuu u jeedaa. Ruux inuu Ilaahayna jeclaado, cadowga Ilaahayna uu jeclaado, labadaa jacayl uu wada raalligeliyo, wax suurtagal ah maaha. Diddaani laa yajtamicaan baa laydhaa. Laba shay oo iska soo hor jeedaa gole kuma kulmi karaan. Iftiin iyo madow qol kuma wada jiri karaan.
Biyo iyo dab qolkuma wada jiri karaan. Maxabbo gaal iyo maxabbo ilaahna qalbi mooda degaan. Qalbigaagu inuu Ilaahay daacad u ahaado, uu saafi u ahaado, mukhlisiinta aad ka mid ahaato, iyo qalbigaagu inuu gaalada u go'o, labadaa mid unbaad soo geli. Shimbir laba geed ma wada guratee hablayow, laba guri miduun galabay ku heeseen. Shimbir laba geed mar keliya wada guran kartaa ma jirto. Qalbi laba shay oo iska soo hor jeeda jacayl wadaajin karaana ma jiro. Tii baa Ilaahay ka warramayaa. Wa imaa inaad maxabbada Alle iyo rasuulka iyo mu'miniinta ahlu tawxiidka qalbigiinna siisaan, iyo inaad gaalada qalbigiinna uu raaco oo hadhow qiyaamaha aad la soo xaadirtaan. Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Ruux waliba ciddii uu tixgelin jiree jeclaabuu qiyaamaha la soo xaadiraya. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajidu qowman, sinaba u heli maysid ruux yahow, qowm yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, ruuxle Ilaahayna waan rumaysnahay, aakhirana way isugaysaayoo waan ka tabaabulshaysnahay. Qowm labadaa aaminsan oo haddana yuwaadduuna u kalgacaloonaya man xaada Allaha wa rasuulah, ruux Ilaahay iyo rasuulkiisa la colaatamay baan jeclaanayaa haddana odhanaya ma jiro baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa anfiyey in ruuxaasi aanu ahayn ruux Ilaahay raalli ka yahay, mar haddii uu leeyahay gaalo ayaa qalbigaygu la haya. Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajidu qowman, qowmna arki maysid oo heli maysid, yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri, Ilaahayna garanaya, dhab u garanaya, maalinta qiyaamana wax u dhiganaya, oo yuwaadduuna lama jeclaanaya man ruuxoo xaada Allaha wa rasuulah, ruuxuu arkayuu og yahay inuu cadow Ilaahay iyo cadow rasuul yahay baan misna jeclaanaya. Halkaa iimaan ma yaallo. Oo walow ciddan uu leeyahay waan jeclaanayaa, walow kaanuu haba noqdeen aabbaa'ahum aabbayaalkood, aw abnaa'ahum ama inamaday dhaleen iyo carruurtooda, aw ikhwaanahum ama walaalihii garabka u ahaa, aw cashiiratahum ama xigaalkiisii kale qabiilkiisa ahaa, midkuu doonaba ha ahaadee, ruuxu hadduu Ilaahay cadaawaddiisa uu muujisto, qof mu'minihii rafiiq lama noqdo. Ulaa'ika kuwaas Ilaahay u go'ay ee qalbigooda saafi ka yeelay alwalaa waalbaraa, waryaa ehelkuu ayaa cadow kuu ah kala soocay ee kala gartay ee kala doortay. Ulaa'ika kuwa sidaas ee Ilaahay ku kalsoonaaday, gaalna haddii Alla yidhaah qalbigiisa ka masaxay, kuwaasi ulaa'ika kuwaa kataba Ilaahay wuxuu ku daabacay fii quluubihim, qalbigay kaga daabacan yahay aliimaanu, iimaan qalbiga ku xardhan bay heleen baa Ilaahay yidhi. Iimaan qalbiga ku daabacanoon masaxaadi gaadhi karayn oo aan la baabi'in karayn. Allahuma ajcalnaa minhum.